Dhaqan xumada hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, cid alle ciddii isku dayda inay yacni si dhaqan xumo ah amba u libisato ama ay muxuu ahaa mataqaanaa tinta u jarato ama ay surwaalada u jeexjeexdo, surwaalada jeexjeexanaa ka mid ah, tinta weynoo la daystaa ka mid ah. Dadku marka uu birsembiya xaflad aroos qabo waa inuu warad ka qaataa xafiiska ciidanka, taliyaha ciidanka aadaabta iyo nabadgelyada oo soo weydiisanayaa fasax, oo weydiisanayaa fasaxaasaa la siinaa. Arooskana waxaa lagu egyahay 6 saac. 6 saac wixii ka dambeeya waa la gebagabaynayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay ka baqa, waxaad gadanaysiin xalaal ka dhigta. Yaan daroogadaas iyo dhibaatadaas waxaad ku samayseen adduunya aakhira mid ay ku roontaa ma jirto, kuna xiji ma kartiin, waxna kuma qabsan kartiin, ilaa waa wax xaaraan lagu bixiyey. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliya ha ka digtoonaadaano, sharcigaa cid walba xukuma, sharcigaana lagu qaadaya. Cid alle ciddii isku dayda inay waxaan ummadda u fiicnayn ay samayso waa la soo qabanayaa. Intii gabar naga dambayso waa qabanaynaa, waana ciqaabaynaa. Hadda weliba dadkuma xira, laakiin dadaan ku xiri doonaa. Ha ka tanasulaano ayaan leeyahay dadka ganacsiga u soo gatay waxyaabaha xaaraanta oo ammaanka dooriya ama dhibaatada keenaya ama ciyaalkeena dhaqankiisa iyo hiddaha dalka Soomaaliyeed beddelaya. Marka waxaan warkay ku soo gaabinayaa, cid kasta oo sharcigaa ka weyn sharciga hala ilaaliyo. Roobooyinaa ku jira oo sun ah. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga u soo qaaday ha ka tanasulaano arrintaas. Waa waxaan ummadda Soomaaliyeed u fiicnayn. Carruurtay wax ku leeyihiin, dalkay wax ku leeyihiin, dadkay wax ku leeyihiin, diinta islaamkana waaba ka xaaraan wax alla wixii oo yacni maanka dooriye. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay waxyaalaha noocaas hadday arkaan ay soo gaarsiiyaan ciidanka nabadgelyada adaabta oo yacni wax ka qabadkeeda iska leh. Wax waliba wixii la samaynayana sharci iyo shuruuca aa lagu sameeyaa. Ciidankaas waa ciidan u dhisan adaabta iyo nabadgelyada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.